Yeman miyaa? Kabacda ninkaas waxaa afduubtay Ingiriiska mise Talyaaniga, waxaana lagu xiray meesha la yidhaahdo Italy, waxaa lagu xiray meesha tan waxaa
Cumarow, marka ma isla qumantiin? Marka waa yahay dadkii kalena hadla waa u diideen.
Reer hal su'aal baa laba caawa
Dee markii mid la idin weydiiyaba halkaana gabadh baa ku jirtay, caawana ma ka baxaynaa? Marka waa yahay.
Horta
Yaa la yaqaan imisaa isqabtay meeshan ee Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ma duusha horta qof Maya, horta qof Daraawiish ku jiray oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa u huray inuu Darwiish ahaa, annagu haddii aan xaqiro.
Xaafi Dhuuxoo, may maqlaysaa, Garaad?
Ma xaqirayne, aan horta bal arrintiisa qof qof ayna hadda dagaal baa
Wax yar aan ka jawaabo, wax yar aan dhamaystiro. Waaba su'aal koobanba.
Taleex eeg, carruurtoodii baa afduub jirta hadda. Taleex baa 1 milyan oo ilmaha laga afduubtay. Xilli qof laga hadla lama gaadhin.
Waa hal mid.
No, horta oraa ninka horta
Marka bal dhulkii baynu horta burburku intuu gaadhay iyo dadkii qaxay ee taliskii.
aniga lagama siin ma duushaado ni horta ma duushaa meel alle meesha ku waaraysa.
Maya, dadka bari baa inoo joogo iyadoo istusa itaasiiba inoo hayaba dadka
Horta waa su'aal simbala, hal daqiiqay qaadan
Hadhow maad
bari inoo ballaaran
Waaye waaye, bal halkaa daqiiqa uga jawaab kadib.
Waa hal daqiiqo.
Inaad waxa inaad
Badan baa qabay barota kala.
Maya, qaata kadibna na soo hordhiga
Waa hal daqiiqo.
waxa ceeba inaad waxa ceeb
Waa hal daqiiqo, ma duushaayo, iisug, iisug, waa hal daqiiqo.
Ku soco doodaadu maxay ahayd een hebel gabadhii qabay yaa ka dambeeyay?
Iisug. Su-aal baa la weydiiyey Ciise Dhalawaa. Ciise Dhalawaa yuu ahaa? Ciise Dhalawaa dhalasho ahaan wuxuu ahaa Majeerteen, wuxuuna ka ahaa Cusmaan Maxamuud. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan walaashii buu qabay. Sayidkuna markii uu gabadha siinayay gabay uu tiriyaa jira, gabaygaasna waxaad ka helaysaa diiwaanka ii sheegay laga qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ninka Cusmaan Maxamuud muxuu ahaa? Shaqadu qaban jiray maxay ahayd? Wuxuu hubka ka keeni jiray Cadan. Wuxuu hubka ka keeni jiray Cadan, Daraawiish buuna hubka Ayl uga soo dejin jiray. Maxaa dhacay marka? 1909kii ayaa Ingiriisku wuxuu heshiis la galay nimankii boqortooyada Carabaha ah ee meelahan joogay, Cumaan ay ugu horeysay. Wuxuu yidhi waxaana la saaray Soomaaliya. Haddaad maqasho Soomaaliya ayaa waxaa la saaray cunaqabatayntii hubka. Haddaad maqasho, idinku hadda unbaad maqasheena, cunaqabatayntii ugu horeysay Africa la saaro waxaa la saaray Soomaali ee laga mamnuucay, ee xeebahooda xataa Talyaaniga iyo Ingiriiska iska kaashanaya ay saareen xanibaad. Cumaan bay la heshiiyeen, waxay dhaheen doon kasta oo kasoo baxaysa dhulkaas oo dhulka Soomaaliyeed u socoto waa in la baadho. Wadaadka waalan bay waxay u wadaan maxaa la dhahay hub, marka waa in la baadhay dheheen. Way kula heshiiyeen Cumaan. 1909kii marka lasoo saaray cunaqabatayntaas hubka ee doomaha, ayaa Ciise Dholowaa oo doon huba kasoo raray Cadan una wada Daraawiish ayaa halkaas isbaara waxaa u dhigtay badda dhexdeeda saddex markab oo Ingiriisku leeyahay. Asaga iyo doontiisiiba waa la dallacay, doontiina way qaateen, asagiina Eritrea lagu xidhay. Markii dambena halkaasu ku dhintay. Warku waa intaas.
Waayo anagana soo gaadhay. Marka waxaan rabaa anu marka su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay horta askari la tababaro oo Darwiish ah oo aan lagu tababarin meesha la yidhaahdo Gurdumi inuusan jirin. Sidoo kale marun isla wadatashiyo waxaa loo tegaya mooyaane, waxaan ognahay Daraawiishtu inay gobol gobol macnaha ay kala ahayd, oo madaxda tusaale hadda sayidka iyo ragga ka agdhow ama gaar ahaan Ogaadeen marka laga hadlayo ay ku sugnaayeen ama ugu badnaayeen dhinaca Sanaag ay ka degaan marka laga reebo oo Bahgeri ay joogto wadanka maanta Ogaadeen iyo la dhaho Khaliif iyo Yuusuf Sheekh Cabdille Xasan oo Daara Balaaya fadhihi jiray 21-kaa sano, Caamir oo meeshaa fadhihi jiray dhinacna u dhaafi jirin. Haddaba haddii wadankii meelba meeshii xaggaa ka xigtay difaac u ahayd, haddii lasoo qabsaday Sanaag, taliskii dhaxana la qabsaday, wadankan maanta Ogaadeenaya la yidhaahdo inaan la qabsanin isaga oo uu sidiisii macnaha waxa weye sayidku tii alla biyo Janaale waad ogtahay Nogob inuu sayidku joogay lagu waardiyeynayey, iyada oo dhismihii Daraawiishada ama liicitaankii isla xarunta uu tegayo oo Imey Barina waxaa weeyaan waa xaruntii Khaliif weeye ee weligeedba shaqaynaysay oo lagaga duuli jiray xitaa ama Siniya markii ay Herer kasoo duulaan oo 1900 maaha. Kadib waxaa jirtay mar Talyaaniga iyo ay isku dhaceen iyo Abasiniyo, kadibna ay kala dhex gashay Daraawiishta oo dagaal ah ilaa iyo Luuq, oo buuggan maanta halkan aan soo saarayey oon filaya inuu Talyaanigu qoray uu odhanayo waxay gumaad ba'an ku hayeen Maaragtay waxa weeyaan systemkii Talyaaniga ayay dhibaato ku ahayn Daraawiishtu. Systemkii marka noocaas ahaa, geerida sayidka ka hor ma cid baa qabsatay, ma waxbaa iska bedelay, gacanta miyaa lagu dhigi karayey? Waa dooda, waa midaa weeyaan. Qalcaddaa sayidku u tegey siday u dhisnayd iyada maduqad baa soo gaadhay, ma waxbaa soo gaadhay, mise waddankan wuu isdifaacay?
Horta marka mid la dhaho
Weliba baynu ku daynaynaabe.
May, waan soo gaabinoo intii anigu aan hadda wixii dadkii inta badan dee nin walba dhankuu jecel yahay wuu ka jiidanayaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, jawaabtu waxay tahay, horta Daraawiish markaad ka hadlayso waa inaad barato Daraawiishtii Khaliif iyo Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Khaliif Sheekh Cabdulle ninkaan aqoonin, aw Jaamac Cumar Ciise buuggiisa wuxuu ugu magac daray Daraawiishta Webi. Hadday noqoto Daraawiishtii fadhiday Qoraxey Daar Balaayo, hadday noqoto tii Hangoollo Xune Dhooweyn korkeeda fadhiday, xarunta meesha leedahay Dhooweyn korkeeda tii fadhiday, tii Laba Baar fadhiday, tii Ceel Habreed fadhiday, Daraawiishtaas wuxuu ugu magac daray Daraawiishta Webi. Marka Khaliif Sheekh Cabdulle daraawiishta uu hogaaminaya ee xarumaha lahaa, ee Ceel Habreed ahayd, ee Laba Baar lahayd, ee Hangoollo Xun lahayd, waxaad ka helaysaa buugga
Ee Caleen.
Jaamac Cumar Ciise. Maya, Caamir inta badan wuxuu u badnaa waqooyi buu u badnaa.
Caleen yaa xukumayay?
May, Caleen hadda waxay hoos imaanaysaa waa Shilaabo. Shilaabo waxaa ku taala xarun la dhaho Farta Qaris oo Shilaabo korkeeda ku taala. Waxaa Khaliif Sheekh Cabdullah iyo Daraawiishta Webi xukumaya.
Daraawiish webiyeedba marka ka hadlayna oo midii 1913kiina soo duushay markii Koofi la dilayay ee dagaalka qaybta ka ahayd, daraawiishtaas Ingiriisku miyuu qabsaday?
Maya, daraawiishta Khaliif Sheekh Cabdulle buugga Damaan Mulo of Somaliland wuu ka hadlayaa, wuuna sheegayaa waxay ahaayeen, inay halkaa fadhiyeen, inay cuduud xoog badan ahaayeen, inay ahaayeen dad argagixisaa, inay ahaayeen dad xagjira, inay ahaayeen dad sharciga balmarsan, inay ahayd meeshuba meel fugitive. Fugitive waxaa la ruux dembiga intuu gala la dhuunta asagoon la ciqaabin ay ahayd wuu sheegay. Daraawiishta Khaliif Sheekh Cabdulle mar walba oo uu dagaal qabsado, Daraawiishta Waqooyi halkaasay ka dhaqaaqi jireen. Xarunta dhexe ee isku xidhi jirtay ee sayidku uu ku dagaalami jirayna waxay ahayd magaalada Galaadi. Magaalada Galaadi taariikh baal dahaba ayay oga jirtaa halganka daraawiisheed. Mar walba sayidku wuxuu ku dadaali jiray inayna Galaadi ka bixin gacantiisa, maxaa yeelay daraawiishta Khaliif iyo asaga meesha kala wareega u ahayd ee ciidanka xagga kasoo baxa mar walba ay soo gelayeen halkaasay ahayd. Markii uu tegay Ceelasha Mudug, markay daraawiisha qabsatay, sayidku mar walba wuxuu banaysay, sida bugaagtu ay qorayaan, inkastoona rabin dee anugu aan, laakiin Ingiriisku wuxuu ugu magacdaray Bahgari Line, wax loo Bahgari Line asaguu ugu magacdarayo mar walba inayna linekaas asagii cadow kale ayna soo dhexgelin, asagii daraawiishta Khaliif. Marka markuu qabsaday Ceelasha Mudug, dagaal buu ku qaaday oo uu ree Mahad la galay. Waa dagaal caan oo la wada yaqaano, gabigii uu ka tiriyay dadkii ku dhintay waxaa kamid ahaa, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo toddoba wiil oo uu dhalay baa kamid ahaa dadkii maalinkaa meesha ku dhintay dagaalkaas. Waa Cabdullaahi Yuusuf buuggiisaad ka heli kartaa taariikhdaas hadduu Ilaah kuusama ogol yahay. Dagaalka markuu qabsaday sayidku, markuu Ayl tegeyna, Ayl iyo inta dhooxaysa Gaalkacyo, mar walba asagu si uu laynkaas una oga xidhmin ayuu dagaal ku qaadayay. Waxyaabaha istaraatiijiyadda uu isticmaalayay kamid ahayd. Daraawiishta marka dhulkan fadhiday, hadday noqoto Laba Baar, hadday noqoto Ceel Habreed, hadday noqoto, dee dadku ma yaqaanaan Laba Baar iyo Ceel Habreed maanta, hadday noqoto Shilaabo korkeeda meesha loo Fardaqaris oo 5 kilomitr dhankan koonfur bari ka jirta, meelahaasoo dhan dee daraawiish way fadhiday oo saldhigyay ku lahayd. Saldhigyadaasna inta badan dee wax muuqdo oo Ingiriis uu qoray oo Aw Jaamac Cumar Ciise saldhigyadaas magacyadooda meeluhu ka xusay waxaa kamid ah Hangoollo Xun, oo waxaa kamid ah Hangoollo Xun oo Dhowweyn korkeeda ku taala. Ninkii farsamo yaqaanka ahaa ee Jarmalka ahaa ee uu soo diray Elias Liju waa meesha lagu soo dhaweeyey Hangoollo Xun. Markii halkaa la keenay, ninka keenay ee soo kasoo kaxeeyey Harar ilaa Hangoollo Xun oo Dhoweyna keenayna waxaa la dhihi jiray Xaaji Firxad. Wuxuu ahaa Hawiye, Cayr Faqashini. Ninkaasaa keenay. Ninka wuxuu ahaa xidhiirka u qaabilsan isku xidhka meesha la dhaho.
Meeshaas halkaas meesha sayidka wax ku kala seexdeen miyaa Litiyaas?
Elias Lijo ahaa. Marka wax kastoo la keenaya, hadduu soo dhiibayo xataa maal iyo hadduu soo dhiibayo, meesha la keena Hangoollo Xun bay ahayd. Halkaasaa la keeni jiray. Marka ninka Jarmalka farsamo yaqaanka Xaaji Firxad uu halkaa keenay, 200 oo daraawiisha ayaa looga daray halkaas oo wada mariyey, jid mariyey. Ingiriiskuna wuxuu ku dadaalayay inuu nimankaas, inuu ninka afduubto.
200 ee Dhoobweyn ka raacday taariikhdeeda haddaad rabto waxaad ka helaysaa buugga taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee uu qoray Awjaamac Cumar Ciise. Waxaad kaloo ka helaysaa buugaagta Talyaaniga oo aad buugaagta Talyaanigu aad waxay ugu dheeraadeen dhulkan koonfurta. Koonfur ahaan baa berigaa loo xisaabin jiray, hadday noqoto Lababaar iyo Ceel Habreed iyo Shilaabi iyo Dhoobweyne, dhulkaas iyo xisaabsanaa. Marka taariikhdaasaa jirta. Taariikhda marka si aad u aragto, adigu aad u malaynin nin hebel inbuu sheegtay iyo hebel baa meel isku soo daray iyo adigu buugaagta raaso, page-kayga Facebooka gal, taariikhaasaan soo turjumay oo cidna aana ugu abayeelaynin yaan soo geliyaa. Qabiilka ilaah hadday ogaadeen maraysa waan mariyaa, hadday seeftu maraysa, kolba ciday maraysa, dan iyo waabay kama lihi. Anigu lilaahi baan u qoraayo. Hataa dhalinyaro Isaaqa ila soo xidhiidha waxay dhihin, "Niyow, xoogaa Daaroodka waa uma ceeb qirso, baasha waad afuuftaay," kuwa ogaadeen ila soo xidhiidho yidhi, "Waxaan mayg baan nagula qaadan." Anigu dan iyo waabay kama yeesho, taariikhda siday tahay baan u sheegaa. Saldhigyadaas ayadana markii dambena Beledweyne markii la qabsanayena, ciidankii Beledweyne qabanayay waxay ka dhaqaaqeen Lababaar, Shilaabo iyo Dhooboweyn. Markay tageen meesha la dhaho Buurta Qawlad oo meesha la dhaho Hiira ee Beledweyne korkeeda ana.
Beledweyne taariikhda la qabtay waa goorma?
Iisu Beledweyne taariikhda la qabanayo waa 1913-kii weye. Marka dagaalka weyn laakiin ay Daraawiisha gashay ee Talyaaniga uu soo galay, beelaha Soomaaliya uu soo kaxaysanayay, 1915-kii buu dhacay dagaalkaas. Asagaa markii uu Khaliif halkaa fadhiistay ayaa waxaa la ogaaday saddex ciidan oo saddex madaxa oon lagu xisaabtamaynin baa dagaalka soo galay. Midi waa boqorkii Ajuuraanka ee fadhiyay Qalaafe, oo Talyaaniga iyo asagu heshiis ay dhex mareen oo ciidan halkaa kasoo diray, iyo 3000 oo ciidana oo uu soo diray Cali Yuusuf Keenadiid oo uu ku taageerayay Talyaaniga, iyo Talyaanigoo markiisa horeba watay qabaa'ilo badan oo koonfurta Soomaaliya dega. Ciidankaa fara badan markii uu soo kordhay oo xisaabta aan ku jirin ayaa magaalada Taleex waxaa laga diray ciidan uu hogaaminayo Cagadhiig oo Dhulbaanto oo qayaada, ciidan xoojina ayaa halkaa laga diray Taleex. Ciidankaas waxay ku biireen ciidankii Khaliif Sheekh Cabdille ee fadhiyay Buurta Qawlad ee Beledweyne korkeeda. Sayidku halkaa Khaliif markuu joogay warqad buu u diray ninkii haystay meeshaas, wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Anagu dagaal baan ka
Waa sababtii Cagadhiig looga dhigay meesha markii dambe.
Cagadhiig haa loogu haa Cagadhiig waxyaabaha waxdaraha uu ka dhigay
Cagadhiig naar buu ahaa.
Marka nin adag buu ahaa.
Boqol Soomaaliya adoo raaliya 1400.